Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo xilligan xilka laga tuuray, islamarkaasna xukuumadda cusub ee Somaliland ay sheegtay inuu ka galay faldambiyeedii gudaha ciidamada Somaliland. Sidoo kale taliyaha booliska Somaliland Dabagalo isna xilligan xukuumadda cusub ay doonayso guud ahaanba inay meesha ka saarto kadib markii uu ka galay dembiyo, sidoo kalena dad ku laayay xilligii xisbiga Wadani mudaharaadada uu ka dhigayay gudaha Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dhowaan Somaliland heshiis militari oo cusub la saxeexanaysa, sidoo kalena hirgelinaysa heshiiskii sanadkii hore sanadkan bilowgiisii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba ka tanaasulay dabagalka badda iyo sidoo kale howlihii ku foognaa Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii dalka Turkiga shir ka dhacay oo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, uu kusoo dhammaaday in Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba u ogolaaday inay dowladda Itoobiya soo gaadho biyaha deegaanada Soomaalida. Dowladda Itoobiya iyaduna dhankeeda xilligani waddo fadqalaleyn iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ku hayso gudaha Soomaaliya, dhanka kalena doonaysa inay heshiisyo cusub la saxeexato madaxweynaha cusub ee Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo oo xilligani colaadi ka soo cusboonaatay, maleeshiyada SSC Khaatumo oo xilligan isku dayeysa inay mar labaad duulaan magaaladaasi dib ugu qaado kadib markii maalmihii lasoo dhaafay laga muquuniyey guud ahaanba gobolka Sanaag dagaal saddex casho halkaasi ka dhacay. Haddaba dagaalka xilligan ayaa ku garab siinaya SSC Khaatumo, xillima ayay doonaysaa inay soo weerarto magaalada Ceerigaabo? Ulajeedkiiyo danta ay la leeday maxay tahay, iyadoo og in dhowaanba lagaga adkaaday agagaarkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaa nagala socota Gurmad Media, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabee taliyihii hore, taliyaha ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna ka ahaa ciidamada militariga Somaliland muddo 15 sano ah taliye, ayaa xilligani markii ugu horreysay xilka laga tuuraya, sidoo kalena la doonaya in lasoo hortaago maxkamad militari kadib markii xukuumadda cusub ay ku eedeysay inuu lug ku lahaa jabkii ciidamada militariga Somaliland kasoo gaadhay gudaha magaalada Laascanood, khaasatan saldhiggii Gooja Cadde ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Xisbiga Waddan ayaa xilligani ku eedeynaya xisbi xaakimka in taliyuhu uu geystay jariimooyin qaran, islamarkaasna uu ciidamada laba daraf u kala jebiyey, taasna ay tahay jebin cad ugu talagalay inuu kala qaybiyo ciidanka. Dhanka kale maxaabiista u gacan gashay maleeshiyada SSC Khaatumo ayuu sababay, taasi oo keentay kadib markii ciidanka uu ka goostay isgaadhsiinta. Waa sida xilligan ay sheegayaan xisbiga Wadani, islamarkaasna ay doonayaan inay maxkamad kusoo hortaagaan Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Ismaaciil Taani ayaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland ahaa tan iyo xilligii ay qabsanayeen deegaanada Gambadha, Boocame iyo sidoo kale Tukaraq, intaasoo dhanna ka soo ahaa ciidamada militariga Somaliland taliya, aanan ka soo raacinna wax xanafa iyo sidoo kale dhaliila. Haddaba xilligan xisbiga Wadani oo xilligiisii cadaajin fara badan kala kulmay, xilligii mucaaradka ahaa cadaajin fara badan kala kulmay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiskaba, ayaa beegsasho cad xilligani ku haya taliya Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale taliya Dabagal oo kale ah taliyaha booliiska iyo sidoo kale taliyaha militariga. Maalintii shalaytay ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Ciro uu bedelay taliyihii ciidamada madaxtooyada Somaliland, kaasiyuu sheegay isna ama ay ku eedeeyeen inuu isaga laftarkiisu la shaqayn jiray ciidamada sirdoonka leexsan ee hoos tegi jiray wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo tacadiye kala duwan ka geystay gudaha Somaliland tan iyo intii uu haystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shakhsiyaadka xilligani guud ahaanba ay eedeynayaan islamarkaasina ay ku tilmaamayaan inay galeen jariimooyin qaran ayaa waxay yihiin guud ahaanba dadkii u dhimrinayay islamarkaasina u raxleynayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu dalka gudihiisa ka geysanayey faldambiyadida sidoo kale jariimooyinkii lagaga tuuray dalka. Shacabka reer Somaliland ayaa xilligani guud ahaanba eedeyn iyo sidoo kale dacwad u haysta shakhsiyaadkan, islamarkaasna sheegay inay ka dhaceen hanti iyo sidoo kale mulkiyado dhuleed. Khaasatan taliya Dabagale ayaa xilligan lagu haystaa guryihii laynka booliska ee magaalada Hargeysa, kuwaasi uu ka burburiyey dad danyara oo halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale.
Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa saraakiishii ciidamada booliiska ee militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwii sirdoonka ee xukuumaddii hore xilka laga tuuray inay xilligani la kulmayaan maxkamadayn iyo sidoo kale cadaajisyo kaga imanaya xisbiga cusub ee xilligani talada la wareegay. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasi oo gobolka Sanaag, maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa xilligani soo urursatay ciidamadii ugu tirada badnaa, isla xilligana doonaysa inay dib duulaan ugu soo qaadaan gudaha magaaladaasi. Inkastoo toddobaadadii lasoo dhaafay dagaalla halkaasi ka dhacay guud ahaanba lagaga gacan sarreeyey, balse markan waxay doonayaan dagaal ama ay ka quustaan ama ay kaga quustaan gudaha magaalada Laas, gudaha magaalada Ceerigaabo. Si kastay haataba, xilligan waa markii ugu dambeysay ay tijaabo sameynayaan, taasi oo aan u ekayn inay ku guulaysan doonaan, kadib markii halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada madaniga ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo difaacada kaga jira inta u dhaxaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood. Dhanka kale haddaynu eegno xagga iyo koonfurta Soomaaliya, maalintii shalayta ayay ahayd markii dagaalada xoogani ku dhex mareen ciidamada Axmed Madoobe oo garabsanaya ciidamada dalka Itoobiya, sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya degmada Doolow, halkaasi oo dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday bilihii lasoo dhaafayba. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa xilligani ku dadaalaysa sidii ciidamadeeda ugu tirada badnaa ay u soo gelin lahayd gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna garab buuxa ay u siin lahayd madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo xilligani doonaysa inay ka fushato deegaanadaasi dana gaaro iyadoo ay leedahay. Dowladda Itoobiya ayaa xilligani ka faa'iidaysanaysa daldaloolooyinka iyo sidoo kale khiyaanooyin ay doonaysa inay ku samayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xilligani kula jirta wadahadallo iyo sidoo kale shirkii uga dhacay dalka Turkiga oo lagu heshiiyey in wadahadallo cusub ay dib ugu qabsoomi doonaan. Xilligana gogolxaadhka wadahadal cusubi uu ka socdo xarunta dalkaasi Addis Ababa oo ay ku sugan yihiin wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dalka Itoobiya ayaa xilligan haddaba ku dadaalaya guud ahaanba siduu deegaano hor loola wareegi lahaa. 4tii bilood ee lasoo dhaafayna ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Itoobiya ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Haddaba dagaalka maalintii shalayta ahayd waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaasi oo la safnay Axmed Madoobe. Ugu dambayntiina meesha waxaa laga saaray guud ahaanba ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi kusii guraysay, kadib markii ay muquuniyeen ciidamada Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa Itoobiya oo iskarabsanaya. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda war rasmiya kama soo saarin, markaa laga reebo qoraallo ay ka soo saartay kuwaasi ay ku eedaysay dowladda Itoobiya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo baxeen laba war oo iskhilaafsan. Ayaad moodaa xilligan in dowladda ayay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay laba warqadood oo midna ay ku dhaleecaynayso duulaankii ka dhacay degmada Doolow iyo sidoo kale mid ay ku sheegayso in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya wafdi in dowladda Soomaaliya wafdi ay u dirtay xarunta dalka Itoobiya Addis Ababa, isla markaasna ay gogol xaar u sameynayaan wadahadalka labada dhinac. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayaynaga eegayn. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa wacno wanaagsan.